Ilaah baa idigu dhashay, muuqaalka share gareeya. Ninka halkaa ku aragtaan oo calanka markii la saaro dhulka ku tuuraya waa Faarax Murtiile, wuxuuna sheeganayaa fanaan Soomaaliyeed. Waryaa, Soomaalinimadu siday ahayd ma laga bedelay? Calankan dowladahana wax kula cunaa wiil yarna.
Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiibayaal. Fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Faarax Murtiile ay kaamirooyinku waxay qabteen isaga oo markaasi inta calankii Soomaaliya ee dhabarka loo saaray kadibna iska tuuraya, xilli Faarax Murtiile uu ku sugnaa xaflad runtii lagu xusiyey maalmaha xorriyadda. Faarax Murtiile hadda barihii bulshada ayuu muuqaalkiisa si aad ah, muuqaaladiisa si aad ay ugu faafeen barihii bulshada. Soomaalidii ayaana ku wada dhegin oo waxaa lagu haystaa in uu tuuray calankii dusha laga saaray, maadaama isaga xitaa waa Faarax Murtiile uu ku sugnaa xaflad loogu dabaaldegayey toddobaadka xorriyadda. Dadka qaar waxay leeyihiin Faarax Murtiile arrintaasi raali kama aheen, isagoo aanan arkayn oo sii jeeda ayaa calanka dusha laga saaray, kadibna gabar ayuu isaga dhiibay. Markii uu dhulka kaga dhacayna inta uu ka daba tegey ayuu soo qaaday, gabar ayuuna isaga dhiibay. Halka dadka qaar ay leeyihiin Faarax Murtiile arrintaasi raalli kama aheen oo wax uu markaasi raalli ka ahaa maahan in arrintaasi ay dhacdo, maadaama isaga uusan ka warreynin in calankaa dusha laga saaray, uuna sii jeeday marka arrintaasi ay dhicisay. Oo waa tan muuqaalka aynu ku arkayno isaga oo ka daba tegaya, maadaama markii calanka uu dhulka uu oga dhacay dib u soo qaadaya. Waayahay, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa, saaxib yaal, inaan halka idinkula wadaago, iyo weliba Faarax Murtiile oo hadda lagu wada dhegan yahay, Soomaalidiina ay ku wada dhegan tahay, maadaama ninkaas xaflad uu isaga ka heesiyey oo ku saabsaneed maalmaha xorriyadda calankii uu tuuray, halka dadka qaarna aysan fikirkaasi qabin oo ay leeyihiin qalad dhacay uu ahaa, fanaankana calanka waa uu ka dhacay, halka dadka qaar ay leeyihiin ninkaasi raalli kama ahayn in calankaas xidiga dhexda kale dusha laga saaro. Aad iyo aad muuqaalo iyo weliba cadeymo in muuqaalkaas Faarax Murtiile uu qalad oga dhacay iyo in kale ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib yaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Aad iyo aad uad mahadsantiin. Dhacdadaasi saacadihii ugu dambeeyey sida aadka la iskula wadaagay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulantana si aadta loogu lafagurayey ee dhacdadaas oo uu sameeyey ninkii fanaanka Soomaaliyeed ahaa ee abwaankana ahaa ee Faarax Murtiile ee caanka ahaa, ee inta calankii Soomaaliyeed dusha laga saaray uu iska tuuray. Muuqaalkaas muxuu ahaa? Maxaynu ka ognahay? Ma runbaa in Faarax Murtiile uu calankaa tuuray? Caddeymo ayaan halka idinkula wadaagayaa, iyo weliba qaabka ay adiga kula tahayna waad nala wadaagi kartaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaaladan aynu isla daawano, kadibna wixii adig kaaga soo baxo oo fikradaada ah qaybta hoose ee faallada inagula wadaag. Ila arka.
Waayahay, Faarax Murtiile ayaa diiday calanka Soomaaliya in dusha laga saaro. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, ninkan oo lagu magacaabo Faarax Murtiile ayaa diiday in calanka Soomaaliya dusha laga saaro. Kelmaddaasayna haysata. Haddaba Faarax Murtiile su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, iyo intii la yaabanaydba inuu diido iyo intii taageertayba inuu magaranaysa diido calanka in dusha laga saaro, waxaan leeyahay haddii uu diidayo calanka oo uu diidayo in dusha laga saaro oo uu diidayo calanka buluugaa in magaranaysa uu dushiisa taabto, meesha calanka buluugga ah lagu taageeraya muxuu ka doonay? Wuxuu doonayaa inuu ummaddiina u heeso, calankii buluug ahaa in dusha laga saarana uu diidaya. Faarax Murtiilow, haa iyo maya, Ilaahay hal mar hanaga, Ilaahay hal mar nagama wada siiyo, waa tii la odhan jiree. Adigu xafladii lagu taageeray Soomaaliyana waad joogtaa, calankoodiina waa diidaysaa. Xaggee bay iskaga magaranaysaa, iska qabanaysaa taasi? Waxaan ku leeyahay, haddii aad jacayl calanka Somaliland aad jeceshahay u diidaysid ka Soomaaliya, Waxaad joogtaa meelaha lagu taageerayo ama lagu weyneynayo calanka Somaliland, meelahaa joog, ummadda xafladahoogana u daaya. Faarax Murtiile keliya maaha, dad badan baa saa sameeya. Hebel baa intuu meel tegay bay kuleeyihiin lagu taageeraya Soomaaliya, ayaa marka dambena calanka buluuggaa diidaya. War ummadda ka xishooda, caamo ma nihin, caamo ama dad dhagala ama jaahiliina ma nihin. Adeer, garashadaydu way badan tahay. Intaad yaacdin yaacdina tagtiin marka dambena annaga weji nagaga samaysanaysiin. Waxa weeye, ninka taga meel Soomaaliya lagu taageerayo waxa laga qabto calanka buluugga, ama dusha ha lagaa saara markaa ama yaan lagaa saarin, annagii baad xoola noo haysataaye.
Ilaah baa idigu dhashay, muuqaalka share gareeya. Ninka halkaa ku aragtaan oo calanka markii la saaro dhulka ku tuuraya waa Faarax Murtiile, wuxuuna sheeganayaa fanaan Soomaaliyeed. Waryaa, Soomaalinimadu siday ahayd ma laga bedelay? Calankan dowladahana wax kula cunaa, wiil yarna korkiisa intii la saaro usagana turtuuraya. Waryaa, calankan Soomaaliya oo dhan baa ku midaysan. Waryaa, calankan waa Soomaali, shanta Soomaaliya baa looga taliyaa. Waryaa, dowladda wax looga cunaya calankan, markaasaa wiil yar sa u turtuuraya calanka Soomaaliya. Qaladka waxaa le dadka halkaa u jooga, wiilka calanka Soomaaliya ku khasbaaya. Fanaankan hadda kadibna fanaan qabiil wey, maaha fanaan qaran, maaha fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan reer jifidiisa. Markaasaa calan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo adduunka wax kula qaybsano oo adduunka maxay aan wax kula cunno baa korka maanta dhulka ku turtuuraya. Waryaa, calanka rag baa god usoo galay.
Fanaanka reer Somaliland ee Faarax Murtiile ayaa sameeyey fal uu ka dhashay hadalhayn badani kadib markii uu diiday in dushiisa la saaro calanka buluugga ee Soomaaliya. Faarax oo ka heesayay istiijka ayaa waxaa u imanaya dadyow kala duwan oo doonaya inay dushiisa saaraan calanka Soomaaliya, balse Faarax Murtiile ayaa ah mid u muuqda inuu dhibsanayo in calanka korkiisa la saaro, isagoo u bannaynaya ilaa uu dhulka ku dhaco calanku. Inkastoo Faarax calanka dhulka ka soo qaadayo, balse dad badan ayaa kaga falceliyey inuu yahay mid ilaalinaya qadiyadiisa, maadaama uu yahay fanaan reer Somaliland, gaar ahaana reer Burco ah. Arrintan ayaana hadalhayn kala duwan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo si weyn uga xanaajisay shacabka Soomaaliya, halka reer Somalilandna si weyn u soo dhoweeyeen arrintani. Adiga daawade, sidee ayuu kula muuqdaa falkani uu sameeyey fanaankani Faarax Murtiile?
Baraha bulshada ku kulantay Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay waxaa si xoogan ugu faafay ficil uu sameeyey hobalka caanka ah ee Faarax Cawil Jaamac Faarax Murtiile, oo ah abwaan iyo heesaa si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida dhexdeeda. Muuqaalka ayaa waxay kamarduhu qabteen isagoo fanaankan la huwiyey calanka Soomaaliya, balse uu ka dhacay isagoo aan qabsanin, isagoo intaasi kadibna markii uu dhulka ku dhacay uu u soo qaaday, isla markaasina uu dhiibay haweeney. Dad badan oo muuqaalka fanaanka faallooyin iyo aragtiyo kala duwan ka bixiyey ayaa qaarkood waxay ku doodeen in shucuur ahaan laga arkayay hobalkan wejigiisa, islamarkaasina laga akhrisanayay inaanu raalli ka ahayn in calankaasi la huwiyo, halka ay jiraan dadyo kale oo qaba dood taasi kasoo horjeeda. Waxaa xusid mudan in fanaan Faarax Murtiile uu qayb ka ahaa koox fanaaniin ah oo ka heesayey munaasabad lagu xusayay maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya, waxaana muuqaalkan u noqday mid si aad ugu dhex faafay baraha bulshada kulanta ee Soomaalida, iyadoo laga dhex bixinayay aragtiyo kala duwan. Abwaan iyo heesaa Faarax Murtiile ayaa ah hobol ka soo jeeda Somaliland, isagoona suugaantiisa iyo fankiisu ay bulshada Soomaalida caan ka dhex ahaayeen sannadahaadu badan.